Gawaadhida xamuulka qaada oo sida gargaar ayaa ka gudbay marinka Rafax iyagoo u sii jeeda dhanka Gaza. Waa markii ugu horreysay ee gargaar bini'aadantinimo ay gaadhayso dadka ku go'doonsan marinka Gaza, halkaasoo muddo 2 toddobaad ah ay ka socdeen dagaallo iyo duqeymo xooggan oo Israa'iil ay halkaas ka wado. Ciidamada Yuhuudda ayaa isa soo dhoobay duleedka Gaza, iyagoo raba inay qaadaan duulaankii ugu weynaa abid ee ka dhan ah Falastiiniyiinta. Waxaa la arkayay muuqaallo iyo sawirro muujinaya gawaadhida xamuulka qaada oo gargaar sida, islamarkaana uu ka dulbabanayo calan cad oo muujinaya nabad. Waxay ka soo galeen dhanka Masar, waa marinka Rafax, halkaasoo dowladda Masar ay hore u xidhay, balse sababo la xidhiidha xaaladda adag ee ka jirta Gaza iyo Yuhuudda u ogolaatay kadib la furay marinka. Kooxda Xamaas ayaa iyana dhankeeda waxa ay sii daysay qaar ka mid ah lahaystayaashii ay hore uga soo qabsatay deegaanada Yuhuudda lagu deegaameeyey ee gudaha Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa sheegay inay sii wadi doonaan wax uu ku sheegay aargudashada ilaa inta ay guul ka gaadhayaan. Waxa uu xusay inay soo furan doonaan lahaystayaal kale, waa sida uu hadalka u dhigaye. Waxaa la rumaysan yahay in in ka badan 200 oo Yuhuud ah oo isugu jira ciidamo, shaqaale iyo dad shacab ah ay kooxda Xamaas ka soo afduubatay deegaanada Yuhuuddu ay haysato. Xamaas waxa ay dishay in ka badan 1400 oo ka mid ah Israa'iiliyiinta, balse duqeymaha Yuhuudda ayaa iyaguna sababay dhimashada in ka badan 4000 oo Falastiiniyiin ah. Waa duqeymaha ka socda Gaza oo habeen walba dhacaya ilaa iyo bilowgii duulaanka Sabtidii tagtay. Hogaamiyeyaasha Carabta qaar ka mid ah iyo hogaamiyeyaasha reer Yurub ah ayaa ku kulmaya dalka Masar si ay uga doodaan xaaladda adag ee ka jirta Gaza, balse lama filayo natiijo buuran oo halkaas ka soo baxda, maadaama dhinacyada ugu muhiimsan ee dagaalkan ku lug leh aanay goobjoog ka ahayn, waa Israa'il iyo sidoo kale waddanka Iiraan. Khadar Haybe, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.